Noloshayda waxaan ku soo noolaaday addoon la amrahayo, wixii la amrana samaynahayo, laakiin maanta kadib maya.
روي أن بلالا رضي الله عنه سافر إلى الشام وطال به المقام بعد وفاة سيد الأنام عليه أتم الصلاة والسلام.
Bilaal radiallahu canhu ayaa wuxuu u safray dhulka Shaam ayuu u safray, muddana halkaa waa uu ku nagaaday, laakiin safarkaasi wuxuu ahaa markuu geeriyooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu Shaam aaday.
وقد رأى وهو في منامه وهو بالشام رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له: ما هذه الجفوة يا بلال؟ أما آن لك أن تزورني؟
Kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku arkay riyo maalin ama habeen habeenada ka mid a, nebiga ku dhahayo sala allahu calayhi wasalam: "Bilaalow, kala tagaani waa maxay? Miyaadan isoo booqanaynin? Bilaalow, kala tagaani waa maxay? Miyaadan isoo booqanaynin?" Ayuu manaam ku arkay nabiga u dhahayo sala allahu calayhi wasalam.
انتبه حزينا وركب راحلته وقصد المدينة، فأتى قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Waa uu soo toosay asigoo murugaysan, daabadiisii ayuu soo qaatay iyo gaadiidkii, magaalada Madiina ayuu yimid oo qabrigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayuu dul yimid.
فجعل يبكي عنده كثيرا، فأقبل الحسن والحسين رضي الله عنهما وجعل يضمهما ويقبلهما.
Qabrigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayuu aad ugu ooyey, maadaama uu muddo uusan arkin qabrigiisa, hilowga uu u qabay nebiga sal alay wasalam uu aad u badnaa. Kadib Xasan iyo Xuseen ayaa u yimaadeen, labadii ilmo uu nebiga awoowaha u ahaa, uu soo dhaweeyey, kadibna waa uu dhunkaday, yacni isigoo aad u ooynayo radiallahu canhu.
فقالا: نشتهي أن نسمع أذانك الذي كنت تؤذن به لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxay ku yidhahdeen Xasan iyo Xuseen Bilaal: "Bilaalow, waxaan rabnaa inaan maqalno aadaankii aad ugu addimi jirtay nebiga sala allahu caleyhi wasalam, inaan maqalnaa rabnaa ee noo aadaan."
وأصرا عليه فصعد وعلى سطح المسجد ووقف موقفه الذي كان يقفه، ولما بدأ بقوله الله أكبر وتذكر أهل المدينة عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Xoogaa marka waa uu yara diidanaa, kadib way ku celceliyeen marka inoo aadaan, noo aadaan. Kadib wuu fuulay meeshii uu ka aadaami jiray. Marka uu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, markuu ku bilaabay, reer Madiino dhan isla markii waxay soo xasuusteen waqtigii iyo zamankii nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayay soo xasuusteen, maadaama aadaanka ay maqli jireen xilligii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, kadibna aysan maqalo uu ka tago ka guuray.
ارتجت المدينة وخرج المسلمون من بيوتهم، فما رأيت يوما أكثر باكيا وباكية في المدينة بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك اليوم.
Kadib magaaladii Madiino way isla gilgilatay, yacni gilgilashada dhulka ma gilgilanine, sawaxan dadkii oo dhan ayaa isla guuxayay, codkii Bilaal, codkii Bilaal. Muslimiintii oo dhan guryahooda ayay ka soo baxeen, aad ayay u ooyeen oo yacni maalintaas maalin ka oohin badan ma jirnaale magaalada Madiino geeridii nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Yacni qisaska qaar waxay sheegahayaan inay xataa heer ay gaareen inay dhaheen haddiiba Bilaalba uu nool yahay oo codkan waa codkii Bilaale, Nabi Maxamedna waa nool yahay, waa joogaa, ay yiraahdeen, jaceylkii ay nabiga sal alay wasalam iyo Bilaal u qabeen reer Madiino.
لقد صدق أبو سفيان حينما قال: ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا.
Waxaa rumoobay hadalkii Abu Sufyaan uu yidhi: ma aanan arag jaceyl uu qof qofi kale u qabo oo yacni ka badan oo ka daran jaceylkii ay asxaabtii Nabi Maxamed ay u qabeen Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yacni jaceyl ka daran noloshay wuxuu weligay maba arag buu yidhi. Yacni aad ay u jeclaayeen jaceyl hadda yani xad dhaafa, carruurtooda ka jeclaayeen, naftooda ka jeclaayeen, xaaskooda ka jeclaayeen, ehelkooda ka jeclaayeen, ya hooyada iyo aabbaha lagu furtay, yani wax walbo asay ka hormari jireen calayhi salaatu wasalaam.
هذه الحقيقة ينبغي أن تنسحب على كل مؤمن إلى يوم القيامة.
Xaqiiqadaasi waa mid qof walba oo mu'min ah, yacni nin walba oo mu'min iyo gabar walba oo mu'minin la doonayo yacni inuu ku sifoobo, yacni sifadaas jaceylka nabiga sal allahu alay wasalam.
بقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده والناس أجمعين.
Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi, nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynin, yacni Ilaahay ma rumaynin kama dhigno, ee culimmadu waxay ku fasireen ay laa yakmalu iimaanuhu, iimaankiisa ma dhammaystirno, Xataa akuuna, uu nabigu yiri sal ly slam, ilaa aan ahaado axabu ilayhi, mid xaggiisa laga galgaceel badan yahay, yacni inuu iga ilaa aan ka noqdo mid uu iga jecel yahay naftiisa iyo ehelkiisa iyo owlaadiisa, ilaa aan noqdo qofkaasi, nabigu wuxuu yiri sal ly slam, iimaankiisa ma dhammaystirno. Haddaba jaceylkii nabiga sala allahu alay wasalam waa muhiim aad u weyn, qofka nabiga inuu jeclaado sal alay wasalam. Jeceyl keli qallanna lama rabee, jeceyl kale laguma badbaadayo, sababtoo jeceyl keliya haddii lagu badbaadayo Abu Taalib ku badbaadi lahaa. Oo Abu Taalib nabiga aad u jeclaa, laakiin nabiga kuma dayan. Marka nabiga inaad jeclaatidna muhiim waaye, nabiga inaad ku dayatid calayhi salaatu wasalaamna muhiim waaye, sunnihiisa inaad ilaalisid muhiim waaye, sababtoo ah sunnaha nabiga sal alay wasalam iyo dhaqanka nabiga iyo jaceylka nabiga sal alay wasalam adduun iyo aakhiraba qofku ku liibaanaya.
فطاعة النبي صلى الله عليه وسلم عين طاعة الله، ورفض سنة النبي عليه الصلاة والسلام عين معصية الله.
Idaacada nabiga sala allahu caleyhi wasalam waxay ka dhigan tahay yacni adoo Ilaahay ateecay oo kale. Inaad diidid sunnaha nabiga sal alla alay wasalam, aad nabiga caasisidne, adoo Ilaahay caasiya ayay lamid tahay. Haddaba jaceylka nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo adeecidiisa waa shay muhiima. Bilaal wax Shaam kasoo kaxeeyey wuxuu ahaa riyada uu nabiga ku arkay sal alay wasalam iyo jaceylka uu nabiga u qabay sal alay wasalam. Qisaska qaar waxay tilmaamaan oo taasi ka yara duwanaa jirto, oo qisadii hore sheekhu aga soo sheekeeyey, markii uu istaagay uu aadaankii bilaabay, Xasan Xuseen ay yiraahdeen waa adin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Halkaas markuu soo gaaray waxaa la aadaanku wadi waay Bilaal. Aad ayuu ooy, aad ayuu ooy, aad ayuu ooy, ilaa ay maaragtay inta qof kale uu soo kacay uu aadaankii qabtay oo aadaankii uu dhammaystiray. Yacni aad ayuu u ooyey. Markii aadaankii la dhammaystiraa waxaa la yidhi, Bilaalow, maxaad aadaanku dhammaystiri weyse? Waay, maxaa kugu dhacay? Marka ayuu wuxuu yidhi, nabigan soo xasuusta, yidhi sal alla alay wasalam. Yacni xilli waxaa jirta, yidhi, nabiga halkan uu taagnaa, anigana aan saas u adimaayo, aan u akrimaayo, yani xasuusta nabiga qalbigay kusoo noqotay, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani jaceylka u qabeen bal ka war intoo la ekaay. Annagana waxaa leenahay waa iska sunno waay. Yani saxaabada aaday u jeclaayeen sunnaha nabiga sal alay wasalam, dhaqanka nabiga iyo jeceyl waxay u qabeen aan innaba caadiyan rasuulku u qabeen sala allahu alay wasalam, aadna ugu weynaa. Saxaabada nabiga, Allah ka raali noqdo, sidaas ayay nabiga u jeclaayeen sal alay wasalam, naftooda iyo maalkoodana ay ku bixin jireen difaaciisa. Axad nin saxaabada ka mid a ayaa ciidamada muslimiinta ayaa dagaal galeen, marka gaalada ayaa gacanta ku dhigtay. Marka waa la qabtay oo waxaa la yidhi, haye, diintaada ka noqo. Markaasuu yidhi, kama noqonayo. Marka dambe waxay ku yidhaahdeen, ka waran haddii aan ku sii dayno, booska hadda adiga aad taagan tahayna aan Nabi Maxamed keenno, ka waran sala allahu alay wasalam, oo halkan lagu xirxiro? Marka ayuu wuxuu yidhi, wallaahi Allah nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaa ka hadlaysaan idinka inaad booskan aad keentaane meesha hadda uu ku sugan yahay inay qodax yara ay lugtiisa gasho ama ay dhibaatayso ma jecliyo, yiri. Yacni ayaga yaaba la yaabeen ninkan jaceylka intaas la eg, yacni naftiisa dhan aga tunaysa, gaaladii xataa la yaabtay. Yacni xadka wuu dhaafsiisanaa jaceylka ay saxaabada nabiga u qabeen sala allahu calay wasalam. Wax walba asay ka jeclaayeen, waxaa la caruurtooday ka jeclaayeen, indhahooday ka jeclaayeen, wax walba ka jeclaayeen. Laakiin shay waxaa jira markuu meesha yimaado isaga ay ka tanaasuli jireen. Shaygaas waxaa waaye shaqo diimeed ama baahi diin markay timaado, waxaa la jaceylka nabiga sal alay wasalam way ka dhaqaajin jireen, oo weeshii nabiga u diray sal alay wasalam ay diinka Ilahi rasuulkiisa u direen ayay markaa u hoggaansami jireen. Sidaa daraaddeed nabiga sal alay wasalam jaceylkiisu waa waajib, difaaciisuna waa waajib, itibaaciisa iyo raaciisa Nabi Maxamed sal alay wasalam waa waajib nagala doonayo waay. Oo qofka camalka saalixa uu sameynayo xataa in acmaasha hadda aan sameyno, tusaale hadda soonka aan soomeyno, salaada aan tukanayno, sadaqada aan dhiibeyno, cumrada dadka ay aadayaan, xajka ay aadayaan, acmaashaas hataa in laga aqbalo oo Ilahay agtiisa laga aqbalo, waxaa laba shardiyaa lagu xiraa. Labadaa shardi haddaysan acmaashaas buuxin ma la aqbalayo. Shardiga koowaad waxaa waaye camalkan inuu horta Ilaahay dartii kaa yahay. Hadduusan waxa Ilaahay dartii ka ahayn, wax ajir aad ka helaysid, wax aqbalaad la yiraahdo ma jirto, sababtoo ah Ilaahay dartii maba ka ama. Shardiga labaad waxaa waaye itibaaca nabiga sal alay wasalam. Yani hadda nidaamka salaada loo tukanayo nabigaa noo jidayay sal alay wasalam. Oo hadda tusaalahaan salaada kitaabka Qur-aanka haddaad baartid kama helaysid afar hala tukado duhurka, saddex maqribka hala tukado, ma helaysid. Laakiin nabigaana baray sal alay wasalam, nabigaa noo jideeyey sal alay wasalam. Meesha marka duhur afar ee shanaa tukanaya haddaad tiraahid ma laga aqbalayo.
Marka itibaaca nabiga sal alay slam muhiim waaye. Rasuulka aan ku sallino sal alay slam, salligiisa aan barano, saxaabada nebigana noloshooda aan wax ka barano, sababtoo ah ayaga waxay ahaayeen qaadat al umam ay ahaayeen, oo yacni ummaddan dadka hoggaanka u ah ayay ahaayeen. Waxaa leeyahay saxaabada nebiga kelmad waxaa jirta cibaaro cajiiba, hadal yar, jumlo yar waaye, laakiin macno badan ay faa'iideynaysaa. Waxaa leeyahay culimmada saxaabada nebiga waxay ahaayeen kaanuu rucaata alqanam, kaanuu rucaata alqanam fasaaruu qaadat alumam. Subxaan Allah. Asxaabu nabiy waxay ahaayeen aa layidhi, waxay ahaayeen marka hore qowsaaro ama kuwa ariga raac, ari raac ama qowsaar saad u taqaanin ayay marka hore ahaayeen. Laakiin marka islaamiyeen oo dad diin le ay noqdeen, waxay noqdeen qaadat al umam, ummadaha hoggaankooda ayay noqdeen oo dunidoo dhan ayay hogaaminayeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba sharaftaas maxaa isleedahay, maxay ku heleen? Wax kale maahan, Ilaahay rasuulkiisa ayay hoggaansameen. Waayahay, insha Allah muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka hala gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana watacaala noloshiisa wax badan aga bedelo. Channelkan ha lagu soo biiro insha Allah. Meel dheer muuqaalka geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.